Marka ma adaa shirkiga Nebiga Maxamed ka yaqaana? Kitaabka Qur-aanka ah maanta haddaad dhunkato, dadka qaar baa ku odhanaya dhunkani. Diin meelahan marmarayso la diintii Nebi Maxamed baan ahay, weli maad aragteen? Marka geerida culimada waa inaynu tabnaa oo aynu ka qalbigu waxa weeye na xanuujisaa. Innii ukhbaru bimowti rajul min ahli sunna, waxaa la ii sheegaa buuri nin Ahlu Sunna Waljamaaca ka mid oo dadkii ehlullaahiga ahaaya dhimashadiisaa la ii sheegaa buuri. Fakaannii afqidu ayaa la ii soo sheegaa, fakaannii afqidu bacda acdaa'i, waxaabaad moodaa buuri inaan waayayo oo aan waayeyba qayb ka mid a xubnahaygii. Haddaad hooyadaa yar weynayso, Ilaahay baad ka dhigtay, ka daa. Markaasuu hooyadii iyo aabbihii cadaawadda kow ka bilaabaya, culimadiisii buu ku xigsiinaya, wax walba shirki buu haystaa. Ilaahay baynu ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. War Nebi Maxamed baa kule xaqa culimadaada garo, xaqa qofka weyn garo. Qof weyn baa tusaale ahaan ka adoo fadhiyo ku yimid, inaad fadhida maaha, waa inaad u kacdo. Dadka qaar baa ku odhanaya haddaad u kacdo waad maxaad intaa in lagu weynaysay bilaabad shirki ku dhacda. War waxaa shirki lama yidhahdee, weynayn iyo qadarin baa la yidhahdaa. Saxaabadii rasuulka u kici jiray qofka sharafta leh u kici jiray, uu lahaa Nebi Maxamed u kaca, Nebi Maxamed baa lahaa sala Allah alay slam. Saxaabada ka mid intuu meesha soo maray, Nebi Maxamed wuxuu yihi: "Quumuu lisayidikum", sayidkiina u istaaga, u kaca buu nebigu yidhi. Amar baabuu ku bixiyey nebigu in loo kaco sala Allahu alay wasalam. Marka ma adaa shirkiga Nebiga Maxamed ka yaqaana? Nebi Maxamed shirkiga adaa ka yaqaana soo maha? Halistu weeye. Marka weynaynta iyo qadarinta culimada iyo waalidka iyo dadka waaweyn wax shirki ah ma aha, wax u dhowna ma aha, waa wax wanaaga oo diin ah oo xaq ah. Haddii kale waxaad noqon doontaa qof qalalan oo halis ayaad noqon doontaa, oo hooyadii iyo aabbihii marka dambe dee waxa weeye hawlo kale yidhaahdo. Maxaan ku dhahdaaye, qaar baaba laga sheegayey dee hooyii aabbaha dib ha lasugu meheriyo laga sheegayey. Waxaasi waxa ixtiraam yarida ayaa keenaysa. Iska dhaaf wax kale ee kitaabka Qur-aanka ah maanta haddaad dhunkato, dadka qaar baa ku odhanaya dhunkani. Kitaabka Ilaahay hadda weeyaan, isaga haddaad dhunkatana dhunkan buu ku leeyahy, kitaabkii Qur-aanka ahna ha dhunkan buu ku leeyahy. Bal haddaba kitaabka Qur-aanka adiga kiine fadli badan ya kitaabka Ilaahay waa la dhunkanaya. Hadoo weyse qaba, afkaaguna fiican yahay oo daahir yahay oo wanaagsan, waad dhunkanaysaa, darajaanaad ku gaaraysaa kitaabka Ilahay dhunkashadiisa. Dhulka ma dhigaysid, kor baad u qaadaysaa kitaabka Ilaahay. Haddaanan kitaabka Ilaahay dhunkan, maxaan dhunkan lahaa waayahay? Midda kale, dhunkashadu maxay ka turjuntaa? Maxay sheegaysaa? Jacayl, soo maa? Haddaan ku dhahdo ha dhunkanin, maxaan leeyahay? Hadalkaa xaggiisa hoose muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa dee waad garanaysaa. Ha dhunkan haddaan ku dhahdo wuxuu noqonaya tuur maa soo baxaysa de. Waxaasoo dhan walaalayaal diinteennu saamay ahayn. Culimadeennu tarbiyadayna bareen waxay ahayd kitaabka Qur-aanka in la ilaaliyo. Waxaaba la doonayaa, iska dhaaf dhunkasho eh, kitaab Ilahay haddaa lagu keeno adigoo fadhiya inaad u kacdo kitaabka Ilaahay, ijlaalan likitaab Illahi tabaaraka wa tacaala, weynayn aad weynaynaysa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haynu caruurteenna ku tarbiyeyno jacaylka rasuulkeenna, jacaylka kitaabkooda, jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, jacaylka waalidkooda, jacaylka dadka waxa weeye ka mudan inay ilaaliyaan sida culimadoodii iyo macallimiintooda. Taa haynu walaalayaal awlaaddeenna ku tarbiyeyno. Haddii kale awlaaddeennu kuwa caasiyiin ay nagu noqon doonaan oo marka dhimannana inoo soo ducayn waaya, markaynu nool lahayna ina ixtiraami waaya ayay inoo noqon doonaan. Taasina inama anfacayso. Waaye marka muxuu leeyahay imaamkaa weyni? Min caqiidati ahli sunna waljamaca annahum yadiinuuna Allaha biixtiraami alculamaai alhudaat, ay yataqarabuuna ila Allahi tacaala bitawqiiri alculamaai wa tacdiimi xurmatihim. Weynaynta ay culimmada weynaynayaan bay Ilaahay ugu dhowaanayaanba, taasaa Alle u dhowaansha ah. Maxaa yeelay sheekhan maxaa lagu weynaynayaa? Waa diin baa lagu weynaynaya. Sheekhani diintii buu sidaa, diin meelahan marmarayso la diintii Nebi Maxamed baan ahay, weli maad aragteen oo iyadu socoto cagale lugole? Weli ma aragteen? Qof bay ku jirtaa diintu. Qofkay ku jirtay haddaynaan ilaalin, diin ma ilaalin karno. Qodobkaa haynu qaadano walaalayaal. Waaya, Imaamu Axmed baa mar walba wuxuu ducayn jiray baa la yidhi Imaamu Shaafici. Imaamu Axmed wuxuu ahaa ardaygii Imaamu Shaafici. Mar kasta wuxuu isagoo da'a oo carruur dhalay oo dee nin weyna ayuu had iyo goor wuxuu u ducayn jiray imaamuna Shaafici ayuu ducayn jiray. Dabeetana inankiisii baa ka yaabay oo is yidhi ninkan uu maalin walba uu leeyahay aabbahaa Ilaahay uu dembi dhaaf Imaamu Shaafici, Ilaahay uu dembi dhaafta u hayo, talow waa ayagu sid. Inankiisii baa ka yaabay ducadan ninkan uu aabbahaa maalin walba u ducaynaya had iyo goor, had iyo goor, waa ayo? Markaasuu weydiiyey inankiisuu yidhi: "Aabbo, waa ayo Imaamu Shaafici, waa ayo?" Buu. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi Imaamu Axmed fa innii maya inankiisii baa sii wada hadalka Cabdullaahi, wuxuu yidhi: "Fa innii asmacuka tukthiru ducaa'a lah", waxaan ku arkay adoo mar had iyo goor u ducaynayo, aad iyo aad ducada ugu badinaya. Faajaaba raximahu Allahu tacaala, wuxuu ku jawaabay: "Yaa bunaya, inankaygiyow, kaana ashaaficiyu kashamsi lidunya wa kalcaafiyati linnaas." Bal hadalkaa u fiirso. Inankaygiyo buuhi Imaamu Shaafici markuu baraa adduunyada qoraxa oo kale ayuu yahay, jirkana muxuu ahaa dadkana caafimaad buu yahay. Haddaba wax dadkana caafimaad u ah, Adduunyadana muxuu ahaaye cadceed u ah. Bal ka warran ammaan intee lagu sheekhiisa ammaanay. Imaamu Axmed wuxuu ammaanay, waana xufaaddii islaamka weeyaan ee loo daba fadhiisanayay xadiid iyo fanni walba. Wuxuu ammaanay ammaan aad iyo aad u daran, sababtoo cadceedda haddii la waayo ka warrama, ma la socon karaa? Lama socon karo. Saasoo kale dadku hadday caafimaad waayaan may socon karaan? Ma socon karaan. Sheekhiisa Imaamu Shaafici saasuu ammaani jiray, sidaasay u ammaani jireen. Markaa ardaydu culimadoodii, dadkii salafka ahaa culimadooda saasay u ammaani jireen. Markaa maanta waxaa dhici karta in culimadeennii aanu qofku culimadiisii sooba hadal qaadinba, hebel baa waxay soo baray xitaa inuu ka xishoodaa dhici karaysa. Waxaa dhici karta inaanu aqoonba macallinkiisii iyo mashaayikhdiisii. Waa arrin aafay nagu dhacday weeyaan. Haynu walaalayaal iska ilaalino oo culimadeenna iyo macallimiinteenna iyo qofkii hal xaraf ku bara weligaa inaad ilowdi lama doonayo, lama rabo inaad ducaysaa la doonaya. Ugu dambayn, qofka caalimkaa dhimashadiisa maanta waynu aragno, culimadeenni way socdaan oo aad iyo aad bay u socdaan. Toddobaadda imika soo dhaafnay waxaa dhintay sheekh, waxaa geeriyooday sheekh weyn oo imaam ahaa oo kutub aad iyo aad u badan qoray, 70 kitaab kutub ku dhow qoray, oo la odhan jiray Sheekh Cusmaan Xidig raxmatullaahi caleyh raxmat alabraar, oo aniga sheekhayga sheekhiisiina ahaa. Sheekhaasi yani intuu culimo soo saaray iyo intuu kutub ka tegey aad iyo aad laa cadada wala xisaab. Dhowr iyo 20 kitaab, 23 kitaab meelahaasaan hayaa oo kutubtu sheekhu qoraya oo midba miduu ka daray. Marka culimadii waa aragtaan, dee sanadadii kasii horreeyeyna waad ogeydeenoo dee sheekheeni Sheekh Maxamuud Awsuufiyo, sheekheeni Sheekh Daawud, culimadii yani waddankeennan dee way socdaan, way socdaan. Marka geerida culimada waa inaynu tabnaa oo aynu ka qalbigu waxa weeye na xanuujisaa, sidaas ayaa la doonaya. Haddaba geerida culimada bal ka warrama intay dhibaato ummadda u keeni kartaa. Wuxuu yidhi, waxaa laga hayaa Cabdullahi ibni Cumar, saxaabigaa weyn baa wuxuu yidhi: kharaabu alardi bimowti culamaa'iha wa fuqahaa'iha wa ahli alkhayri fiiha. Arlada kharaabkeeda iyo baabi'eedu waxa sabab u ah culimada oo dhimata oo iyo fuqahada iyo ahlu khayrka oo waxa weeye dhinta ayaa u abuur kharaabka. Arladu way kharaabaysaa gebigeeduba, way isku dhex yaacaysaa. Ilaa haddii la waayaba qof caalimoo diinta si saxa u sheega, caama wax la weydiin doonaa, markaase wax aan sax ahayn fadwoon doonaa. Soo maanta maydaan arag waxyaalo badan oo berigii hore khaldanaan jiray oo wax weyn laga fogaan jiray in laynoo fadwoonayo, dadka qaar fadwoonayaan waynu aragnay. Tusaalahaan nin baa gabadhiisii saddex ku furaya, $100 buu bixinaya, wadaad aan wadaad ba ahaa inuu wadaad moodayay ayuunbaa isku celinaya $100 oo keliya hadday bixiyo. War gabadha haddii saddex dalaaqood lagu furo saasay kaaga tagtay, kuguma soo noqon karto ilaa ay nin kale ay soo guursato. Ninkaasi waxa weeyaan ay soo arkaan, kaasi soo furo, ka ay ka soo cadadbaxdo, waddo kale male. Afarta madhabood min waa ijmaacu lumma min asaxaaba ilaa xilligaa cid muran ka keentay mas'alada oo culimaa'ul islaam iyo raggii lagu kalsoonaa ee afartii madhabood ma jirto. Wax la isku soo celinayaa ma jiraan. Ma dad aan xalaal ahayn baa isku xalaalayn kartaa? Gabadhaa saddexda lagu furay waxaa ka dhow ta ajnabiga ah ee waxa weeye suuqa joogta ka dhow, taasaa ka dhow. Say uga dhawaataa? Dee taa imika ayuu guursan karaa, laakiin tan imika ma guursan karo, shuruud baa kaga xidhan, inay nin kale soo guursataa kaga xidhan. Markaa dadku hadday culimadii saxda ahayd iyo culimaa'ul islaam waayaan, maxaa ka dhalan kara? Waxaa ka dhalan kara dad aan taqwo lahayn oo lacag yarun eegaya inay waxa weeye wax weydiiyaan, dabeedna ay u jawaabaan, dabeedna dhibaato badan halkaa ay ka timaado ayaa dhici karta. Masaladaana walaalayaal waan ku baraarujinayaa, aynu aad isaga ilaalino. Dadka qaar baa waxaad arkaysaa ku sagaal dalqoodood ku furay, sagaal aan jirin badi, ku 100 ku furay. Anu waxaan arkay ku sagaal meelaha iyo ka badan ku furay oo haddana gabadhii loo soo celiyey. Yaa u soo celiyey? Miduu 100 yar dollar ama $50 siiya u soo celiyey. Meel aliyo meel uu ka keenayna lama garanayo. Marka waa halis weeye. Midda kale, dadku way fahmayaan masalada. Adigu haddaa lagu dhaha shanta salaadood salaada duhur ma jirto, hadduu sheekh ku dhahdo, ma qaadanaysaa? Haddaad qaadatana Ilaahay ma kaa yeelaya aakhiro? Sheekh hebel baa igu yidhi duhurku ma jiro, lagaa yeeli maayo. Waa wax daruur ahaan loo fahmi karo masaladaasi inaana gabadhaasi soo noqon karin. Abaa Muslim Alkhawlaani ayaa wuxuu yidhi: inama annaasu maca alculamaa'i mithlu nujuumi fi الsamaa, idaa daharat lahum ihtadow wa idaa khafiyat taxayaruu. Dadku markay iyo culimadoodu waxay isku yihiin buuri sida xidigaha oo kale, xidigaha cirka. Haddii ay u muuqdaanoo xidigihii joogaan way ku hanuunayaan. Hadday xidigihiiba dam noqdaan, adoo musaafir, haddii xidigihii iyo wixii o dhan dam kaa noqdaan iyo dayixiiba, maxaad u malayn? Waad isku dhex yaaci, waad waalan, taxayarudaasa ka dhacaysa. Qad maata qowmun wamaatat fadaa'iluhum wacaasha qowmun wahum fi amwaatu. Shaacirkaasina saasuu yidhi, qoom baa geeriyooday buu yidhi, wamaa maatat fadaa'iluhum, laakiin fadaa'ishoodii iyo sheegsheegidoodii iyo fadligoodii ma dhiman.
Oo maanta culimadan kutubtooda aynu haysanno sida Imaamu Nawawi iyo ragga la midkaa Bukhaari iyo Muslim maanta iyo rag asxaabtii rasuulka iyo ragga la hadal hayo, dee jismigoodii ha baxo, laakiin fadaa'ishoodii iyo fadligoodii wayna dhex yaallaa. Wacaasha qowmun wahum fi nnaasi amwaatu, qaar baa iska nool buuri iyagoo dadka dhexdooda ku dhintay oo aan la aqoon. Markaa waari maysid war ha kaa hadhadii weeyaano, intay adduunka joogto inaad magac adduunkan aad kaga tagto iyo maamuus iyo wax lagugu soo xasuusto ayaa la doonaya. Waan soo koobayaaye, Imaamu Cabdillahi muxuu ahaaye, Sayidina Cumar baa waxaa laga wariyey, wuxuu yihi: mowtu alfi caabidin ahwanu min mowti caalimin basiirin bixalaalillaahi wa xaraamihi. 1000 caabid oo wardiga un iska hayo oo masaajid isaga jiroo dhinta waxa way ka fudud yihiin buuhi caalim dhinta. Caalim dadka ummadda baraya oo geeriyooda oo diinta baraya oo naftiisina ka adkaaday, ummaddana diinta ku dhex faafinaya oo geeriyooda, waxa dhaanta buuhi 1000 caabid oo dhinta. Sababtoo abuu, sababtuna waa maxay? Sababtu waxa weeyaan qofkan caabidka iyo naftiisunbuu badbaadiyey. Caalimku laakiin imisuu badbaadinaya? Kumanaan buu badbaadinaya. Markaa nin intaasoo malaayiin oo ummada badbaadinaya iyo nin naftiisuun badbaadiyey ma isku mid bay noqon karaan? Ma noqon karaan. Meel lama noqon karaan, ma geli karaan. Waaye Xasanulbasri baa wuxuu yidhi isaguna: mowtulcaalimi sulmatun fi lislaami. Caalimka oo dhintaa, qof caalimi hadduu dhinto, waa dalool islaamka ee ku yimid buuri. Laa yasuduhaa shayun, shay awdi karaana ma jiro furjadaa iyo daloolkaas ku yimid waxa weeye islaamka. Ma ikhtalafa alleylu wannahaar, intay habeen iyo maalin isweydaaranayaan cid awdi kartaa ma jirto. Markastoo caalim naga dhinto, markaa islaamkii rugni dhan baa ayaa waxa weeye meesha ka baxay. Saciid ibnu Jubayr oo saxaabi ahaabaa waxaa la weydiiyey: ma calaamatu halaaki nnaas? Dadka halaagooda calaamadda tusaysaa maxay tahay? Markay ummaddani baaba'ayso maxaa lagu gartaa? Markaasaa wuxuu yidhi saxaabigaasi: idaa halaka culamaa'uhum, hadday culimmadoodu dhintaan oy baaba'aan, dadkaasi waa dad socday weeyaan. Sidaas ayuu Ayuub Assikhtiyaani ayaa isaguna wuxuu yidhi raximah Allahu tacaala: innii ukhbaru bimowti rajul min ahli sunna. Waxaa la ii sheegaa buuri nin Ahlu Sunna Waljamaaca ka mid oo dadkii ehlullaahiga ahaaya dhimashadiisaa la ii sheegaa buuri. Fakaannii afqidu ayaa la ii soo sheegaa, fakaannii afqidu bacda acdaa'i, waxaabaad moodaa buuri inaan waayayo oo aan waayeyba qayb ka mid a xubnahaygii, gacantaadii oo go'day siduu dareemi lahaa oo kaluu dareemaya. Midaynan kusoo gabagabaynaynaa, Yaxya ibnu Jacfar oo raggii waaweynaa ahaabaa wuxuu yidhi: low qadirtu, haddii aan awoodayo, an aziida fii cumri Muxamed ibni Ismaaciil, Muxamed ibnu Ismaaciil waa Bukhaari, cimrigiisa inaan kordhiyo, Imaam Albukhaari waa Saxiix Albukhaari sheekha qoray, cimrigiisa haddii aan awoodayo inaan kordhiyo, min cumri, cumrigayga aan ka kordhiyo, oo tusaale ahaan haddii 50 sano aan jirayey, 25 sano oo aan u gooyey isaga oo idhaahdo anigu aan iska dhintay, 25-kaa ii hadhay Bukhaari baan u daayey ayaan odhan lahaa buuri, haddii aan awoodayo la facaltu, waan samayn lahaa buuri sidaas. Bal haddaba fiirso qofka sheekha caalimka Imaam Albukhaari, haddii cimrigayga aan wax uga jari karo waxa weeye waan uga jari lahaa buuri. Maxaa yeelay buuri, fa ina mowtii yakuunu mowta rajulin waaxidin, haddii aan anigu dhinto dhimashadaydu hal ninoo dhintay oo kalun weeyaan buuri. Wa mowtuhu, dhimashada Imaam Albukhaarina, dihaabulcilmi, waa cilmiga tegidiisii buuri. Sheekha dhan Imaam kitaab Saxiix Albukhaari qoray ma sheekh sahlan buu ahaa? Ma ahayn, waa cilmigii oo tegey weeyaan buuri.